Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofku markuu walbahaaro, markay kurbo ku dhacdo, markuu cariiri galo, markuu deeq galo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay addoonkiisa intuu u noqdo inuu baryo. Horey waxaynu usoo sheegnay habeenkii wakhtiga dambe inta lasoo kaco, hadduu qofka Ilaahay bile subxaana wa tacaala baryo, waa ka furaya dhibka haysta. Sidoo kalena Rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuuna barayaa duco uu leeyahay. Xadiis ka sugan Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, hadduu ducadan akhriyo, kurbada iyo dhibka haysta waa laga faydaya. Muxuu odhanayaa? Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ducadaas baro. Haddaad ducadaasi akhriso oo weliba aad ku darta habeenkii waqti dambe inaad soo kacdo oo Alla aad barido, kurbada iyo culayska iyo dhibka ku haysta, hadday xanuun tahay, hadday walbahaar kale tahay, hadday hami tahay, waxba waa kaa faydaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigu dhaqaaq, social media ha isku dhibin, ha ku cambaarin, stress yuusan ku gelin, adigu ha isla hadlin, ee Ilaahay u noqo oo bari, wuu kaa faydaya. Ducadana akhri.